Muqdisho ayaynu ku bilaabaynaa caawa. Waxaa marba marka kasii dambeysa sii laba kaclaynaya ama sii laxaadsanaya khilaafka siyaasadeed ee udhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Halka khilaafkani salka ku hayo haddii aynu eegno, waxaynu arkaynaa in Muqdisho warar badan ay iminka kasoo baxayaan oo isugu jira warar ee aanu doonayno inaanu goordhow soo gelino, toos usoo gelino Beela Sheega, wariyahayaga BBC da oo cilad farsamo yaro qabsatay, oon rabno inaan wararkii ugu dambeysay halkaasi inooga soo gudbiso. Dhinaca kalena,
Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble oo eedeynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeymahaasi kasoo idhay ra-iisul wasaare Roble, waxaana uu BBC da u sheegay sidan.
Eedeyntan run ahaantii waxba kama jiraan, waana war aan sal iyo raad toonna lahayn. Waxaa laga wada hadlayay waxay ahayd sidii loo toosin lahaa nidaamka doorashooyinka, oo ra-isul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu isagu qaatay go-aamo isaga shaksi u ah, kaasoo uu ku kala dhantaalay guddigii doorashooyinka waday. Waxaana muddo dheer iska soo dabadhacaysay cabashooyin ay soo gudbinayaan xataa mucaaradku oo hufnaanta doorashooyinka ku salaysan. Muddo 14 bilood ah ayaa laga sugayey hogaaminta doorashooyinka. Marka mas-uuliyaddaas markii uu gudan waayey ra-iisul wasaaruhu, maanta in la sameeyo warar been abuur ah iyo xaaladda in la gaadhsiiyo meel aanay joogin ah ma qurux badna run ahaantii.
Tallaabooyinka ugu dambeeyey khilaafkani cirka kusii shareeray ee sii horinaya ayaa ahayd warqad shaqa joojin ah oo uu soo saaray madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojinaya xalay toole. Haddaba dastuurku muxuu ka qabaa warqadaasi Madaxweyne Farmaajo soo saaray? Qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu magacaabo xilka wasiirka koowaad, wuxuuna xilka ka qaadayaa ama kala diraya xukuumadda federaalka haddii ay weydo codka kalsoonida. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ayaa cod haldheeri ah ugu codaynaya. Haddaba goor sii horreysay ayaanu qaar ka mid ah dadka Muqdisho weydiinay bal siday u arkaan xiisadan siyaasadeed ee caasimadda kasoo cusboonaatay.
Dadka way ishaystaan, ma ishaystaan, waxbaa dhacay la leeyahay, kulligood waa wada Soomaali. Kursigana waa hal kursi keliya. Haddii doorashadii ummadda iyo mustaqbalkeenni iyo future-keenni lagu dudumiyo hal kursi aan u ordaaya, xogaha waxay la noqonaysaa dee waxaan habboonayn. Marka laga soomaaliyeeyo.
Waxaan maanta aan halkaan iskugu soo baxnay dadweynaha reer Muqdisho inaan fikirkeenna aan ka dhiibanno caqabadda oo dalka ku haya saaka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka reer Muqdisho ayaa doorteen, saaka ayagii leeya ka soo horjeedo. Annagu saaca wixii ka bilaada waxaan raacasannahay mowqafka Maxamed Xuseen Rooble.
Annaga waxaa weeyaan wax noo qabtaan rabnaa. Ra'iisul wasaaraha hadduu dalka wax u qaban hayo, wixii loo diray inuu qabtaa yaa saxahayda. Waa wuxuu hadda ku dhaqaaqayo waa mustaxiil. Waxaa loo diray doorasho ayaa loo diray. Ma loo dirin inuu dhaho gaashaandhigii baan yaan caydhiyey, guddigii baan caydhiyey, kanaan caydhiyey.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka ama indheergaradka bulshada ah inay maxallaay ay la yimaadaan xal degdeg ah oo la kala dhexgalo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, si loo fiiriyo ummadda masiirkeeda dambe iyo dowladnimada noo bilowatay ee noo hana qaadayna in uusan burbur ku imaanin.
Iminkana waxaan u tegayaa toos magaalada Muqdisho. Imika waxay kusoo biiraysa waryaha BBC da Beella Sheega oo Muqdisho ku jirta khadka. Beella, maxaa ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed?
Bidhaan, haddii aan kugu bilaabo xaaladda magaalada Muqdisho, jawigeeda aad ayuu u degan yahay. Ilaa saaka wuu degnaa, marka laga yimaado goobaha qaar, siiba aagga ay dowladda degan tahay ee madaxtooyada oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, iyo dhacdadii saaka ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee loo diiday inuu xafiiskiisa galo oo halkaasi uu ku tegay lug iyo hadalkii uu ka soo saaray. Intaas marka laga yimaado, Bidhaan, Meelaha qaar ayaa waxaa laga soo sheegaya warar kala duwan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan, laakiin xaaladdu waa mid weli degan. Waxaa laakiinse jira oo weli meesha taagan walwalkii dadka. Waxay aada uga baqayaan wixii Abriil bisheedii halkan ka dhacay magaalada Muqdisho inay mar labaad ka dhacaan, in ciidamada dowladda ay mar labaad kala qaybsamaan oo ay labada madax ee dowladda dhinacyadeeda kala duwan ay raacaan. Intaas marka laga yimaado, Bidhaan, beesha caalamka oo maanta si deg deg ah ooga hadashay khilaafka soo cusboonaaday ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sheegeen in arrintan loo baahan yahay in wadahadal laga galo oo xalna laga gaaro, khilaafkana aanu u keenin in amniga uu saameyn uu ku yeesho.
Waad mahadsan tahay Bella, aad baad u mahadsantahay Bella Sheega oo igaga soo biirtay Muqdisho toos. Sidaad maqlaysaan, waxaa laga cabsi qabaa haddaba in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala qaybsamaan xiisadda siyaasadeed, taas oo dhalin karta dagaal lamida kii Muqdisho ka dhacay Abriil sanadkan, halkaas oo kumayaal qof ay ka qaxeen. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isagu baaq u diray ciidamada oo yidhi anshaxa ilaaliya.
Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan usoo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay.
Waa tahay. Haddaba arrimahan oo dham xaggay u socdaan ee u qulqulayaan? Maxamed Mukhtaar waa wasiir hore oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, imikana waa agaasimaha maxadka daraasaadka SIPAM. Leicester buu iga soo biirayaa. Soo dhowo Maxamed, haddaynu hore u galno, maxaa xigaya waxaanoo buuqa iyo ishaysashadan iyo khilaafkan baa loo malaynaya?
Haddii aan ka biloawno dhacdadii ugu dambeysay xalay ee dhacday, ee soo kala saareen waraaqaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay soo kala saareen, madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey musuq maasuq ayuu ku eedeeyey, laakiin ma hubo madaxweynaha inuu yahay hay-adda isaga u qaabilsan eedeyntaas, oo markay noqoto waxay guddiga madaxa bannaan ee musuq maasuqa, hay'adaha garsoorka, kuwaas ayay ahayn. Madaxweynaha isaga inuu shaqo ku yeesho maanu ahayn. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha isaga laftigiisa macnaha wuu ka jawaabay oo wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha inuu arrimaha doorashooyinka uu rabo inuu isaga dhankiisa u jaleeciyo oo natiijo uu soo saaro, laakiin maanu sheegin exactly waxa ay tahay oo uu madaxweynaha uu faraha kula jiro asna uu ku eedeynayo, maanu sheegin. Marka horta waxaad u malaysaa eedeyntaas guuda kore la sheegay mooyaane in labada dhinacba eedeymaha ama waxa isku hayaan way ficnaan lahayd in midkood dadka uu si dhaba ugu sheego. Haddii aan usoo gudbno marka, macnaha maxaa xigaya? Arrinta xigaysa keliya waxay tahay in lagu laabto arrintii ay gogashii uu fiday prime ministerka, oo ay ahayd in madasha golaha wadatashiga isu yimaadaan oo dib loogu laabto guddigan doorashada ee hadda jiro, dib loogu laabto habraaca asaga laftiisa u baahan in la saxo, sababto waa meelaha uu qaladka ka jiro.
Waan gartay, laakiin Maxamed, markaad eegto ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii halkii ka gaadhay, waad aragtaa ma wada shaqayn karayaan, maamul goboleedadiina way soo kala horjeedaan. Marka soo lama odhan karayo in labada dhinac waa inay dhinacun guulaysto oo hawsha la wareego doorashada ama hawsha dalka?
Bidano, 30kii sano ama gaar ahaan xilliyadii colaadaha Soomaaliya aad bay isu laysay, cid guulaysatana lama sheegin. Marka Soomaaliya taariikhdeeda hadda laguma hayo cid guulaysatay oo dhinaca adkaanaysa. Marka ma aha dadka haddana tijaabo kale in la geliyo oo qaranka khatarnimo la geliyo. Waxaa keliya oo guulaysan kara waxay tahay marka miis lasoo wada fadhiisto oo la wada hadlo. Laakiin arrintan ah macnaha waa muquuninaya, waa arrin iska riyaa ah, marka ugu dambaysana kusoo biishuban doonto in la wada fadhiisto.
Marka maxaad u malaynaysaa xalku inuu yahay, adoo deg deg uga jawaabaya?
Saddex tallaabo waa in la qaado. Horta midda koowaad waa in la garowsado macnaha haddii doorasho la maamulanayo oo wixii doon laga samaynayo, Etoobiya aan arki lahayn maxsuurkeeda, sidoo kale Afghanistan waxa ka dhacaan tijaabana ugu filan. Marka dadka Soomaaliyeed waa in loo turo. Sidoo kale waxa la isku raacahayo oo rab dhabta ah waa habraaca. Habraaca la sameeyey ma aha mid ka turjumaya danta iyo macnaha doorasho xalaal ka turjumaya ma. Habraaca waa dib in loogu laabto. Sidoo kale waa in dib loogu laabto guddiga hagaya doorashooyinka, waa in dib loogu laabto. Haddii marka habraacin la soxo, guddigan la soxo, la garwaaqsadana in aanay macnaha cidna guulaysanayn oo doorashada loo dareero.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay oo Leicester igaga soo biiray, guddoomiyaha SIPAM. Weli waxaa inoo soo socdaa guud ahaan.